Maraykan baa aa la shaqaynaysaa, haddana waxaa rabtaa inaa maaragtay qariso wixii aad samaynaysa. Hey, haatay ka taa adeer. Maanta waxaad noo sheegaysaan baan rabnaa. Marka war dadka idinka qof kaa wanaagsan haddaa aragto ku dayda. Reer Puntland waxaa muuqata inaad gaari weydeen ka dambena aad maaragtay, because litacaarafu baa layihi adeer. Waxa waaye nina tolkii kama janno tagaa layihi. Ha socoto, ha socoto, qofku waxa uu yahay buu yahay. Dalkayga waa jeclaa, dadkayga waa jeclaa, haddana deegaankayga iyo dadkayga waa jeclaa, mana ka kaftamayo. Laakiin xumaan iyo been iyo tuugannimo iyo burburinta dalka kuma taageerayo. Laakiin iyaga markii laga dulmaya, sida aan markay iyagu dulmiga wadaan aan runta u sheego, baan iyagana markii laga gardaranya aan runta ugu sheegaya, because I'm MJ, I'm Puntland. Ma garateen? Runtaa inii sheegayaa. Iyaga markii ay ummadda dulmayaan, ay dhibaato geysanayaan, ay dalka burburinayaan, waa sheegaa, waa u sacabtuntaa, waa rabtiin maalintii. Laakiin iyaga la dulmaayo, gardarro lagu haysto, la rabo qof kastiba inuu iyaga un maro oo ay noqdaan wadda halaq mareyna. Ninkii muxuu yidhi? Muufada goostay muufada waxuu yidhi, waxaan ka baqay uu yidhi inay wadda halaq maleynayso sankaygu noqdo. Adeer, wadda halaq maleyna ma rabnay, nagu dayda. Runtaa inii sheegayaa, haddaa jalastiin nagu dayda, laakiin ha raadinina inaad dadkii waxgaradkii iyo cuqaashii iyo qofkii reer Puntland maalin la istaagay aad maaragtay u dishaan oo u baabi'isaan. Reer Puntlandtana doqomaha ee duliyiinta iyo kuwan haystee xaaraan cunnada ah ee ummadda iyaguna dib u riday, reer Puntlandna dib u riday, ee un daba orda meelaan dan ugu jirina, waxaan leeyahay war dantiina garto, idinku horta isnooleeya. Oo qofku waxa weeye muslimka laba jeer god lagama qaniine. Baro cadowgaaga, baro. Adiga keliya ha noqonin maalin walba midka isagu orda, maalintii isagu abaalna aan loo haynin ha noqonin. Hadda reer Puntland, ilaah baan kugu dharshay, odagaas reer Puntland buu u dhintay, wax kale uma dhiman, wax kale uma dhiman. Cabdi Xirsi baa ka kowaa dadkii dhahayay oo tarihii ugu waashay, isaguna taruhu ugu waashay odagaas. Waxa waaye waxaa dilay Carab, Sacuudigaa dilay muu dhah iyo Dani kuwuu wato. Maanta muxuu noo sheegay? Kuwa kaleeto shalay sheegay muxuu noo sheegay? Adeer, haddaa reer Puntland iyo haddaadan ahaynba, waxa weeye wixii xaq ah ama wixii maaragta gardaraa lagaama yeelayo, lagaamana qaadanayo. Runta taas waay, lagaama qaadanayo. Annagu dhisidda iyo dalka jacaylkiisa tuuga waa leenaha annaga tuugada iyadu iyo, laakiin dadka kale wax ma yeesho, annagayna dhibaataysaa. Kuwa annagu aanu dooranno ee annagu aanu leenahay ee xilka u dhiibanno ee isu kaaya bedbedelay ee hadda waa shay ee u gaarsiiyey inay wadaadada iyo dadka si ay Deni iyo Puntland u dhibaateeyaan halkaa u maraya ee taraha u waashay. Adeer, waxa weeye waxa inoo dhibaatay annagu annagaa isdhibaatayna. Annagu dadka kale ma dhibaatayna, moogta. Dadka kale waa u gurmanaa, dadka kale waa u sacabtunaa, dadka kale xilkaan saaraa, dadka kale ilmaha yagaan u dilaa. Ya Dani buu ahaa kii gabdhaha iyo wiilasheeda u dilaayay si uu Xasan kursi u saaro. Dani buu ahaa kii in adeerkiis u dilaayo, xilka uga qaadayo oo nala soo hor istaagay. 5 sano iniimaba shaqaynayne, Farmaajaan sidaa meesha uga qaadi lahaa aan u shaqaynay. Annaga adeer, runta markay tahay, annagu annagaa isdila, laakiin dadka kale ma dilo annaga. Laakiin dadka aan annagu korino baa na dila. Xaqiiqda taas waaye, xaqiiqda taas waaye intaa inii sheegaynaaye. Laakiin reer Puntland waxaan leeyahay waa inay wax ka bartaan, waa inaad wax ka barataan oo siyaasiyiintaana aad la xisaabtantaan tuugada ah. Adeer, annaga hadda ka dambeeya annagaa isdhisayno, qof dambe ma dhisayno. Kaa annagu dhisano, kaa annagu garab istaagno, kaa annagu walaal ka dhiganaana dila annaga, moogta. Laakiin annagu annagaa isdila. Ya marka hadda dhibkaa dhan yaa waxaa loo maray, wadaadkaas loo dilay, dadkaa loo baabi'inayaa, reer Puntland taageeray. Laakiin Ilaahay mahaddi waxa ah qofka wax lagu darsaday oo wax lala mishinka lala samaynay inuu Maraykan yahay. Maraykan horta waa jeclahay, I love my country. Ya wallaahi bilaah, warqaduu soo saaraaba iga gadan baaniga. Marka hadda wax noo sheega, marka hadda wax noo sheega dadkii fudaydku qaaday ee maaragtay Xamar baa $5 dadka lagu soo saari jiray. Reer Puntland hadda saasay noqdeen, waan yaabanahay.
Hadda waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, weliba MJ, fikraddiina wax ka bedela. Nimanka tuugada ee MJ madaxda u ahna waxaan leeyahay hadda ka dambe waa inaynu u fiirsanno. Daniow, Daniow, adiga meesha ceelkii aa qoday baa maanta ku jirtaa, annaguna isagaanu ku dhammaanaynaa oo nalo ku duminaya. Dani waxa dhibkaa dhan loo maraayo, Dani baa dilay, Dani baa inta ka soo baxay, Carab baa wax dishay, wax kale ma aha. Because markaa booga leedahay dhibaato waay. Annaga madaxdayadaa booga miirana, madaxdayadaa khaa'imiina, madaxdayadaa annaga noo shaqayna, dadka kale u shaqaysa. Adeer, haddaad wax dhisaysaan iyo haddaad wax qabanaysaan iyo haddaad maaragtay ummad u gargaaraysaan, kuwii idinka ininka soo jeeday, wax inila wadaagay, ini dhisaayey, dhaqaalaha ay ka keenayseen baa inii baahan. Kuwa maa wax u qabataan? Because marka adigu qofkaaga aad arki weyso, belaayaa ku aragta, adigana belaayo ayaa ku aragta. Marka hadda waa kanahe, waa kana, waa kana hadda odagii Puntland calankeeda loo gubaayey, loo banaanbaxayey, caydaa aragtay TikTok uga socotay, meel walba lagu soo qoraayey, reer Puntland MJ Majeerteen waa kana wuuda loo hayay. Maanta maxaa la yidhi? Dowladdaa nagala shaqaysay, annagii dowladdaa ka shaqaynay. Qofka caqliga lihi marka hore uba garanaya. Anigu wiig maalintii ku xigtaba xogta waa hay, because diyaaradaha noocaasa, xataa diyaaradda dishay mar dhow waa maqlaysiin, hadda iniima sheegayo iyo qolada iska leh. Marka Xasan iyo guruubkan taraha u waashay oo iyaguna wareeray oo meeshan ka qaylinaya, bal maanta waxay noo sheegaan baa arkayna. Laakiin MJ waxaan leeyahay, maskaxdiinnu ha shaqayso. Maalin walba inaad ahaataan maaragtay one time use, one time use inaad maalin walba ahaataan waa laga fiican yahay. Adeer, nina tolkii kama janno tago. Maalintii qaldan yihiin waa la sheegaa, maalintii laga gardarayana waa la difaaca. Sa anigu iyagaa ahay moogta waa ogahay. Waxaa dhahaysa qabyaalad baa kaa hadlinaysa. Yes, qabyaaladaa iga hadlinaysa, because waaba arkaaba. Maxaa noo dilaysin? Maxaa dadka annaga nala jira ama na soo raacay aa u dilaysin? Xin iyo xasadnimo iyo inaa annaguna waa idin dhisaynaa, waa idin kaalmaynaynaa, waa idin garab istaagsannahay. Cayda yadaa maalin walba meelaha dadkii ugu daraa oo aanu walaalaha ka dhiganaynin, maalin walba cayda Puntland iyo Majeerteen bay meelaha la taagan yihiin maalin walba. Waa la yaabaa wallahi markaan arko gabdho iyo wiilalba aanan weligay ka malayn jirin, xataa aan islahaa waa dad wax fahansan, waa dad wax bartay, waa dad iyagu xataa sida dadka qaarkiis xataa hadday wax dhaliilaya aanan u hadlay. Qofka aan aqoon lahayn ama maaragtay dee jaahila waa ka qaadan kartaa maogta, laakiin dad aadan ka malaynayn baa jira. Haddana waxaa la rabaa adigu inaadan waxba sheegin, adigu inaadan dhihin maxaa aniga laygu haystaa ama waxaas waa qalad ama waxaas waa been inaadan dhihin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh, laakiin reer Puntland hadday maaragtay ay wax qabsadeen, war wax qabsada, hana dhibaataynina. Annagu inima dhibaatayna, waa ini dhisnaay. Dowladda annagaa keennay adeer, waa inii sheeganaynaa, ma garat? Wax walba annagaa inila qabana. Kii meel biyo hadday ka dhacaan annaga waa u gurmanaa. Annaga haddii biyo kasta nala qaado nooma soo gurmataan. Haye, dowlad haddii la dhisaayo waa u gurmanaa, haddii qof siyaasiya lasoo saaray waa soo saaraa annaga. Laakiin maxaa laga shaqaynaa? In nala baabi'iyo, in nala burburiyo, because waxa aan qabsannay baa la heli la'yahay. Qabsada, nagu dayda, nagu dayo. Waa kula jeclo, wax kuula qabanayn waa inaa meel gaartee, laakiin hana dhibaateyn. Wallaahi waa ku ba'aysaa, waa ku hoogaysaa, waana ku ba'aysiin, waana ku ceeboobaysaa. Maalin walba saasaa maradu inay ka dhacaysaa. Marka Xasan Shiikhow, intii aa haysatay hadday ku deeqi weyday, maantay in aad odayadii disho adoo Puntland ku xumaynaysa waa arrin lala yaabo, waa arrin lala yaabo. Marka waxaan leeyahay runta ha laysu sheego Soomaaliye, runta ha laysu sheego. Soomaalinimadan anigu markaan ka hadlay hadda ma ahayn, daraad bay ahayd markaa inii sheegayay in nimanka siyaasiyiinta ahi oo iyagu madaxda ahi ay inaga been inoo sheegaan, iyaguna ay heshiiyaan. Hadda waa aragteen Meeshii la furaayay in dowladda iyo nimankii 5ta sano inoo sheegaya inay dagaashan yihiin. Maalin dhaweyd ku noqda YouTube-kaygu ku jiraa fideogaas, wiig ka hor baan ka hadlay. Inta uu sheegaana soo qaatay, sababta xogaan hayaan wax ku salaynaya. Soo daawada fideoga meeshuu ku jiraayo. Iyagu ma isdiriirsana, iyagu tuganimada waa isla qabaan, iyagu waa khaa'imiin, iyagu hoosta iska ogyihiin, laakiin yaa laysku diraa? Innagaa laysku keen diraa. Shacabkaa doqmo ah, shacabkan waxba, because shacabka Soomaalida jaahiliin waay iyagu, laakiin hoosta heshiis ka yihiin. Maalintii marka ay isu soo dhowaadaan oo mid walbiba xilliga uu soo gaaro, kan kale wuxuu dhahaa: "War maanta adna waxbaan ka soo noqon, adna wax ka soo noqo." Waa la istaageeraa. Waana midda hadda aad arkaysaan in nimanka isku soo dhowaanayaan. Maxaa ku dhimanayseen marka? Shalay shacab bay ahaayeen wixii la soo saaray oo walaalahoodii iyo deegaankoodii iyo calankoodii lagu gubaayey oo dadkoodii lagu diraayey. Maanta kuwii ku diraayana waa kuwa iyagu wax duminayay. Maanta maxay leeyihiin? War Soomaaliya, runta isu sheega, runta isu sheega. Runta uma noolidin, runta u noolaada, runta u noolaada oo runta isu sheega, runta u noolaada, runta isu sheega. Ma garateen? Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntlandow, intaa idinku maaragtay, intaa idinku isdhibaataynaysa, intaa idinku dadka kale u daba dhaqaysiin, idinkana saasaad ugu jiraysiin. Meel walba laydinku cayn, meel walba laydinku dhibaatayn, meel walba xumaantiina iyo burburkiina iyo isku dirkiina looga shaqayn, because khaa'imiin baa idin maamusha, khaa'imiin baa idinka nafkiina u sacabtuntaan, khaa'imiin baa idinka nafkiina idinaan qaladka ka qabanin ee aad ku sabood garaysaan. Qof kasta oo meel xun iyo wax xun taageerana isagay ku soo noqotaa. Wallaahi, qof kasta oo dulmi taageera isagay ku soo noqotaa. Dhibka haysta reer Puntland wax kale maaha, waa iyaga dhexdooda dulmiga iska galeen, waa iyaga dhexdooda kuwa haysta khaa'inimada ay samaynayaan baa ku soo noqotay. Marka wixii soo kordha waa arkaynaa, laakiin xogo badan baa haaya anigu. Waa sugaa, waa sugaa, maalinteedaan sugaa, maalinteeda aniga waa igu jirtaa. Yaa waxyaabo badan aa inii sheegnay. Yaa goormaan Sanaag iyo meelaha kale aan ka hadli jir, maxaa noo taqaaneen? Marka reer Puntland waxaan leeyahay, ku dayda, ha ka masayrinine ku dayda, ha dhibaatayninine ku dayda, saasaan idin leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay, weliba qolada Majarteenka la dhaho, waxaan leeyahay, war dantiina garta, dantiina ma taqaaniin. Dulliyiin yahay wada dabadhaqaayo dadka maaragtay xaasidnimadooda iyo kafantooda tolaya keliya taageera, keliya wuxuu sheega waxaa ini gaarsiiyey heerkaasna waa tuugada madaxda ini ah, waa tuugada aad soo doorataan, waa tuugada markay wixii ay cunayeen ilaa xaaraan laguma dhergo moogta. Kulligood hadda waxaan qaylinaya, waxaan waddanka dhibaatada u geysanaya, xilal bay soo qabteen, hantidii dalka oo dhan baa ku maqan, haddana maanta way ka gaajaysan yihiin, maanta way ka gaajaysan yihiin. Waxay raadinayaan haddana boorsadii way maran tahay, baranbara uga buuxda, because waa xaaraan. Xaaraan maba lagu taajiro, meelna lama dhigto. Hadda Dani wax badan baa isaga nafkiisu uu samaynaya, berri markuu ka tago isagoo boorsadiisu maranta waa arkaysa. Ma xaaraan sideedaba laguma dhergo, laguma dhergo xaaraan. Laakiin runtu waxay tahay meesha iyo xiqdiga iyo xumaanta intaa leeg oo iyadu aanay qabin, reer Puntland aanay qabin, oo iyaga loo qabo, waa mid u baahan inay dib u fiiriyaan, waa mid u baahan inay ummadda la xisaabtamaan. War wixii qalad ah oo aad dalka iyo dadka ka gashana waa lagugula xisaabtamaya, wixii dulmiya oo maaragta adiga kugu socdana iska qabo, meesha ay ka timina xalli. Dhibaatada Puntland haysata waxa ay ka socotaa oo ka timi ha la isweydiiyo. Adeerkii shala aan dalka ii maamulayay markuu isagu waayo wax inuu dhibaateeyo ummadda, inuu isagu ka qayb qaato in Puntland dhibaato iyo fidno la dhex dhigo, in maaragtay adduunka maaragtay ummadihii reer Puntland la isku diro, inuu mid waddanka soo xukuma uu ka qayb qaato, adeertaas waxa waaye waa wax u baahan nimanka in maxkamad lagu soo saaro. Xasan waxa gaarsiiyey inuu dadkii iyo cuqaashii reer Puntland taageertay uu laayo, adeer, kuwa waddanka soo xakumaa ku jira, kuwa xaaraantii ay cunayeen maskax tirtaa ku jira.
Kuwaa waa in lala xisaabtamo, idinkuna aa maxkamad saartaan. Qof aan wax laga qaban karin, qof aan meel la geyn karin ma jiro. Sharcigu kama weyna qofka, ee sharcigaa qofka ka weyn. Runta isu sheega, runta isu sheega, reer Puntlandow, cadowgiinana garta, ummaddana la xisaabtama. Se iyaguba wanaaggii iyo walaalnimadii hadduu qofku garan waayo, dee adigu maxaad ka xeerinay? Dadka kalena waxaan leeyahay, war Puntland dhibaatadeeda idinkaa ku ba'ayseen oo ku baaba'ayseen, wallaahi idinka idinku soo noqonay. Ee haddaa rabtaan inaad wax uun maaragtay ka faa'iidaan, ku dayda, wixii wanaagsan ka qaata, wixii wanaagsan ka qaata, wixii ay ku xun yihiinna ka taga. Markaasaad liibaanaysaan. Laakiin fidno iyo inaad burburisaan iyo inaad maaragtay caaqilada la socda ama qofkii maalin ag istaaga gubtaan oo dadki iyagu intaa weliba ini wanaajinaye ya laysku kiindiro, waxaan u arkaa anigu dullinimaan u arkaa, dullinimaan u arkaa iyo doqonnimo. Waxaan leeyahay marka